Wafdi horudhac waa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaana sidoo kale waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, waxaana qayb ka ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehli iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Xubnahan ayaana sidoo kale ujeedada ugu weyn ay u tageen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay tahay sidii halkaasi ay soo dhaweyn ay ugu sameyn lahaayeen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo maanta ku wajahan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qabanqaabada soo dhaweynta ayaana qeybo ka mid ah degmada Jalalaqsi xilligan ka soconaysa, taasoo ay diyaarinayaan mas'uuliyiinta iyo sidoo kale dad kale oo ku sugnaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena ciidamada deegaanka ayaa xalay waxa ay ka bixeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo iyagana markaasi ku wajahan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamadan ay kasoo horjeedaan safarka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ku tagayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin inta u dhexeyso degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamadani ay kasoo horjeedaan safarka madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Qeybo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan ayayna sidoo kale ciidamadan xalay ka baxeen, waxaana sidoo kale la sheegay in ay markaasi ay kasoo horjeedaan safarka madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu doonayo in uu ku tago degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa marka uu tago degmada Jalalaqsi waxaa la filayaa in uu mashaariicyo kala duwan uu xarigga uu ka jaro, taasoo laga hirgeliyey degmada Jalalaqsi. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaana safarro kala duwan waxa uu ku kala tegayey deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale uu xarigga uu ka jaray mashaariicyo kala duwan oo ay ugu dambeysay qeybo ka mid ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Safarka madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ku tagayo degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale xiisadda lasoo warinayo ee markaasi ka taagan inta u dhexeysa degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Bulaburde, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.